Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee 2 iyo 23-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen, 22-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen. Waxaan kale oo runtii ugu baaqaynaa berrito oo bishu tahay 24 oo aynu leenahay isu soo bixii in sidii oo kale loo soo baxo oo laysa soo abaabulo sidii maalintii hore laysu soo abaabulay. Waxaa kale oo shalayto looga bannaanbaxayay xisbiga Waddani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga bannaanbaxay. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba way arkayeen. Waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay.
Inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, sidii ay ugu soo baxeen bannaanbixii maalintii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan. Gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa inay maalinta berriya oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaadhan oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer. Waad arkayseen shalayto xisbiga Waddani waxaa laga taageerayey Muqdisho. Waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buubaa markii uu Xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaanu taageeraynaa. Waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga Waddani in ay ka shaqaynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960-kii reer Somaliland ay ku jabeen inay ku shaqaynayaan.
Reer Kulmiye, guud ahaan shacabka reer Somaliland, sida quruxda badnayd ee maalintii soo soo baxa xisbiga Kulmiye u lahaa ay uga qayb qaateen, iyo gaar ahaan xubnaha Kulmiye ee shaqaynayay, hawsha ka shaqaynayay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kambeynka u qaabilsanayd.
Amba waxaanu leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, waa xisbigii qaranka, waa xisbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dheer yahay. Waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhalinyarada ayaan gaar ula hadlayaa. Haweenka iyo dhalinyarada waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo kursiga uu ku fadhiya keenay baynu nahay. Maantana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan socodkii gaabin, inaydaan maxaan ku dhaha orodkii gaabin.